Maantana waxaan idiin hayaa qisadii ugu murugada badnayd uguna yaabka badnayd ee jacayl dhab ah, jacayl qof waalay, jacayl socday sannadooyin badan oo aan xuduud lahayn. Haddii aad jeceshahay qiso dhab ah oo qalbiga taabanaysa, ku soo biir janalka Qiso Qarsoon. Muuqaalka linkiga saaran share garay si ay dad badan u gaarto. Aan idiin bilaabo qisada. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi ayaan ku noolaa laga bilaabo anigoo yar oo ah 4 jir ilaa aan ka gaarayay 18 sano. Waa halka aan ku soo qaatay carruurnimadeydii, waxbarashadeydii iyo xasuuso badan oo aanan iloobi karin. Intii halkaasi aan ku noolaa waxaa jiray wiil la odhan jiray Mahad. Wuxuu iga weynaa qiyaastii 8 sano, laakiin taasi wax saamayn ah kuma yeelan xiriirka naga dhexeeyey. Waxaan ahaynay laba qof oo aad isugu dhow, deris iyo saaxiibo ah. Mararka qaar waxaan isu eegi jirnay sidii walaalo. Nolosheennu waxay ahayd mid aad isugu dhafan. Waxaan wada aadi jirnay meel kasta, sida aroosyada, riwaayadaha, garoomada ciyaaraha. Xitaa mararka qaar dadku waxay nagu yaqiineen inaan mar walba wada soconno. Mahad waxa uu watay gaari, taas oo noo fududayn jirtay in aan si sahlan u gaarno meel kasta oo aan rabno. Aniga dhankayga Mahad waxaan u arkayay walaal, qof aan ku kalsoonahay, qof aan isaguna sidaasoo kale ayuu ii ahaa. Ugu yaraan sida aan u fahmay wakhtigaas. Habeen habeennada ka mid a, Balcad oo si qurux badan roob uga da'ayay, dhulkuna uu qoyan yahay, hawaduna ay qabow tahay, ayuu Mahad iigu yimaaday guriga. Guryaheennu ma kala fogayn, sidaas darteed ayuu si sahlan iigu soo galay. Wuxuu ii sheegay in habeenkaas ay jirto riwaayad aad loo xiisaynayo oo la yidhaahdo Shumey, dadkuna aad ay u xiisayn jireen. Wuxuu iga codsaday in aan wada aadno. Aniguna kama diidin, sababtoo ah ma ahayn markii ugu horraysay ee aan meel wada aadno. Waxaan ku yidhi ii soo noqo si aan isku diyaariyo, isaguna waa uu iga oggolaaday. Wax yar kadib ayuu ii soo noqday anigoo diyaar ahaa. Waxaan u dhaqaaqnay dhankii degmada, halkaasi oo riwaayadda lagu dhigayey, halkaasi oo dad badan ay buuxdhaafiyeen goobta. Laakiin nasiib wanaag, Mahad horay ayuu tigidho u soo jartay. Sidaas darteed ayaan si fudud ugu gudubnay gudaha. Riwaayaddii waxay ahayd mid aad u xiiso badan. Qosol, sacab iyo farxad ayaa ka muuqday dadka oo dhan habeenkaas. Habeenkaas wuxuu ahaa mid aan si gaar ah u xasuusto, laakiin wixii dhacay kadib waa waxa beddelay noloshayda oo dhan. Markii riwaayaddii dhammaatay, Mahad wuxuu iga codsaday in aan bannaanka magaalada aadno. Waxaan gaarnay meel u dhexaysa dugsiga sare iyo mashruuca, meel aad u qurux badan oo deggan. Habeenkii roobkii iyo jawigaas ayaa ka dhigay meel aad u xasuus leh. Halkaa ayuu Mahad hadal igu bilaabay. Wuxuu yidhi, ma og tahay aad ayaan kuu jeclahay. Waxaanu arkayay hadalkaas mid caadi ah. Markaa ayaan idhi, haa, aniguba waan ku jeclahay, jacayl walaalnimo. Laakiin wuxuu ii sheegay in jacaylkiisu ka duwan yahay. Wuxuu ii sheegay in uu doonayo in uu nolol ila wadaago, in uu si dhab ah ii jecel yahay. Runtii hadalkaasi wuxuu igu noqday fajac. Waan la yaabay, waan garan waayey waxaan idhaahdo. Qalbiga ayaa i wareeray. Waxaan ka codsaday in uu siiyo wakhti si aan ugu fikiro. Wuu iga oggolaaday. Maalmo kadib mar kale ayaan la kulmay habeen Isniin ah. Jawiguna weli waa roob qurux badan. Roob yar ayaa da'ayay. Waxaan isla aadnay meel bannaan ah oo deggan. Wuxuu mar kale i weydiiyey jawaab. Markii hore waan aamusay, laakiin ugu dambayn waxaan idhi, waad u qalantaa, waan aqbalay. Habeenkaas wuxuu ahaa bilowga jacayl cusub. Waxaan noqonnay lamaane dadka oo dhan tusaale u noqday. Dadkuna waa ay naga sheekayn jireen, waxay nagu tilmaami jireen jacayl dhab ah. Laakiin nasiib darro, noloshu ma ahan mar walba sida aad rabto. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay, qabiiladii ayaa dagaalamay. Qabiiladii ayaa dagaalamay, dadkii ayaa kala cararay, qoysaskii ayaa kala irdhoobay. Ani iyo Mahad waan kala tagnay. Midba midka kale wuu waayey. Midba meel ayuu aaday, midba midka kale waa uu waayey. Sannado badan ayaan kala maqnayn. Midba midka kale ayuu ka fikirayey, laakiin ma jirin wax xiriir ah. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo jooga Nairobi, ayaan kulannay gabar aan isku deegaan nahay. Kadib salaan iyo sheeko dheer, waxaan weydiiyey Mahad. Waxay igu tiri hadal qalbigayga jebiya. Waxay igu tiri, Mahad waa waashay, waddooyinka ayuu qashin ka aruuriyaa. Gabar walba oo uu arko magacaaga ayuu ugu yeeraa. Markaan maqlay hadalkaas, dunida ayaa ila wareegtay. Indhahayga ayay ilmo ka soo qubatay, qalbigayga ayaa jabay. Waxaan isweydiiyey, ma anigaa sababay? Ma jacaylkiina ayaa sabab u noqday? Waxaan go'aansaday inaan ku soo laabto Muqdisho xilli amni darro aad u daran jirtay. Safarka ma ahayn mid sahlan, meelal badan ayaa la iiga xiray, xitaa sahaydii aan watay waa layga qaatay. Laakiin ujeeddadayda ayaa wax walba iiga weyneed inaan helo Mahad. Markii Muqdisho aan gaaray, waxaan bilaabay raadintiisa. Maalmo dhan ayaan wareegayay.
Cid ii sheegi karta meesha uu joogo ma jirin. Ugu dambayn waxaan la kulmay saaxiibadday Khadiija. Waxay ii sheegtay in Mahad loo qaaday Beledweyne, laakiin mararka qaar uu yimaado Muqdisho. Waan sugay. Maalin maalmaha ka mida ayaa albaabka la soo garaacay. Markii aan furay waxaan arkay Mahad, laakiin ma ahayn Mahadkii aan aqaanay. Wuu caatoobay, timihii waa ay ku baxeen, wejigiisii waa uu isbedelay. Laakiin markii uu arkay waa uu i xasuustay, magacayga ayuu iigu dhawaaqay. Waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee markii ugu horreeyey uu garto muddo dheer kadib. Waan isku duubnay, ilmada ayaa isqaban weyday. Wuxuu igu yidhi, "Xaggeed iga aaday? Maxaad ii dishay?" Su'aalo badan ayuu i weydiiyey, aniguna waan fahmi waayey dhammaan. Laakiin hal mid ayaan ogaa: wuu i jecel yahay, weligiisna ima iloobi doono. Waxaan ogaaday in maskaxdiisu dhaawacmantay, una hoggaansamo wax walba oon idhaahdo. Markaas ayaan go'aansaday in aan la noolaado. Waxaan u kaxeeyey Nairobi, dhakhtarkii ayaan u geeyey, laakiin waxba isma beddelin. Waxaa lay siiyey daawo dejin oo keliya. Muddo 12 sano ah waxaan ku wada noolaynay nolol aan caadi ahayn. Isaguna ma fahmo adduunka, laakiin waa uu yaqaanaa, wuuna i jecel yahay, aniguna waan jeclahay. Dadka ayaa waxay dhihi jireen waa la sixray, qaarna waxay yidhaahdeen waa uu waalan yahay. Laakiin anigu waxaan ogaaday run kale. Mararka qaar Soomaalidu waxay sixir u taqaan waa jacayl dhab ah. Haddii ay qisadaani qalbigaaga taabatay, ku soo biir channelka Qiso Qarsoon. Linkiga saaran muuqaalka share garee si uu dad badan u gaaro. Qisooyin kale oo ka yaab badan ayaa ku soo socda. Haddaba haddii aad halkaa nala soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka baran doonto jacaylka.